Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaale u raadinaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, isaga oo saacadihii lasoo dhaafa qaada tillaabooyin dhowra. Madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan dalka Itoobiya ayaa ka qayb gala kulan shangeesooda oo ay yeesheen isaga, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Kulankan ayaana looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Kulankan oo ka dhacay magaalada Guba ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo si gaara loo dul istaaga ahmiyadda taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madasha khudbad ka jeediya ayaa ka hadla muhiimadda uu howlgalkan u leeyahay dalka iyo sidii looga dhabay lahaa xasilooni kusoo dabaalidda Soomaaliya si looga adkaada argagixisada muddada dheer ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in taageerada joogtada ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ay muhiim u yihiin adkeynta guulaha laga gaara ka hortagga halista kooxaha. Kulankan waxaa ka horreeya mid kale oo uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada qaranka kula yeeshay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, ahna madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM, Danjire Alhaji Ibraahima Diana, iyo saraakiisha ugu sarreeya ee hogaamisa howlgalkaasi, kaasoo isna looga hadlay caqabadaha haysta howlgalkan. Inta uu socdo kulankaas, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhagaysta warbixinno la xiriira howlgallada AUSSOM ee gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saaray isbedelada hogaamineed ee uu keena Danjire Diana oo dhowaan la wareegay xilka madaxa howlgallada. Waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid a marxaladda kala guurka ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga Soomaaliya si si buuxda loogu gacan geliyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Midowga Afrika ay la daalaadhacayaan culaysyo maaliyadeed tan iyo markii la bedelay howlgalkii AMISOM islamarkaana loo bedelay AUSSOM. Dhaqaale la-aantaas ayaa si toosa u saamaysay waxqabadka ciidamada iyo kalsoonida howlgalka, taasi oo dhalisa walaac ku saabsan awoodda uu u leeyahay inuu la tacaalo xaaladda amni ee sii cakiran ee Soomaaliya. Falaqeeyaal arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qaba in xal waara uusan ku imaan karin oo keliya joogitaanka ciidamada ajaanibta ee Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal ku tahay in amniga lagu sugo iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed oo gudaha ah. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.